Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cilmigii dhaxalka ama faraa'idka ayay bilownay. Almadkhal lifiqhi almawaariith waa makaangal iyo meel laga gelayo si loo fahmo dhaxalka. Marka dhaxalka la dhiganayo, dhowr qodob ayay u baahan tahay inuu ruuxu uu fahmo. Kow, alxuquuqu almutacalliqa bitarika, arkaanu alirthi, asbaabu alirthi, shuruudu alirthi iyo mawaanicu alirthi. Inuu qofku intaa horta marka hore fahmo ayaa lagama maarmaan ah. Mid kasta gaar bay u dul istaagi doonaa hadduu Ilaahay ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Maxaa looga jeedaa alxuquuqu almutacalliqa bitarika? Maxaa looga jeedaa? Waa xuquuqda ku tacalluqaysa waxyaabaha uu ruuxa meydkaah ka dhintay. Markuu ruuxu dhinto, gadaashii waxa hadha xuquuq baa ku tacalluqaysa. Xuquuqdaa ku tacalluqday waa shan ama afar xabo weeyaan. Waxaa lagu jamciyaa taduumu ayaa lagu jamciyaa. Waa taa, daal, waaw, miim. Ta maxaa looga jeedaa? Ta'da waxaa looga jeedaa tajhiizulmeyt, in ruuxa meydka ah la diyaariyo, la kanfo oo la hagaajiyo ruuxa meydka ah. Tajhiizulmeyt ayaa loo yaqaana. Daalku waa adduyuun. Duyuun maxaa looga jeedaa? Duyuuntu waa deynta. Duyuuntu waa saddex qaybood. Ta ugu horeysa adduyuun almutacalliqa bicayni tarika, waa duyuun ku tacalluqaysa xoolaha laftirkooda ku tacalluqaysa. Tusaale, rahantii oo kale. Rahan maxaa looga jeedaa? Ruuxan dhintay ayaa xooluhu ruux ka soo ammaanaystay, xooluhu soo ammaanaysanay xoolaha looga sii haystay. Tusaale, qof buu $10,000 ka soo qaatay, gaadhigiisii iyo furihiisiibuu ruuxii u dhiibay, kula gaadhiga furaha iga sii hay intaan lacagtaada kuu keenayo. Rahan baa loo yaqaana. Markaa duyuuntaasi waxay ku tacalluqaysaa caynu tarika, xoolaha laftirkooda ku tacalluqaysaa duyuuntaasi. Oo marka hoose waxaa la odhanayaa, war gaadhigii ruuxa ha la soo qaado oo ninkii ha loo celiyo, rahantiisii ha loo celiyo, gaadhigii ha la soo celiyo, si markaa gaadhigu dib ugu soo noqdo, yacni xoolihii. Duyuunta labaad waa laba duyuun oo ku tacalluqaysa dimada meydka, qofka dhintay dushiisa ayay ku tacalluqayaan labadaasiba. Midi waa xuquuqda aadamiga, midna waa xuquuqdii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kale. Ta xuquuqda aadamiga waxaa u tusaale ah amaahdii oo kale. Ruuxani ruux buu wax ka soo amaahday, mathalan ruux buu guri ka amaahday oo lacagta waan ku siinaya gurigaa isii, amaah markaa gurigaasi weeyaan. Ruux buu raashin ka soo amaahday, raashinku waa amaah, markaa waa deni isaga lagu leeyahay. Tusaaloo kale, gabadhiisa meherkeedii oo kale, meherku waa deni isaga lagu leeyahay. Xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala duyuun ku tacalluqaysa oo isaga dimadiisa saaran, sida sakadii oo kale. Ruuxani xooluu haystay iyo hanti sakagoysa buu haystay, kadib sakadiibuu bixin waayeyba, sakada waa lagu leeyahay. Marka tusaale, 40 aryuu ruuxani gaadhay xoolihiisii, ama 120 aryuu gaadhay, 500 aryuu gaadhay, kadibna sakadii lagu lahaa uu ka bixin waaye, xoolihiibaa ka baabay, haddaan kaba soo qaadbaba, xoolaha sakadii waa lagu leeyahay. Hadday una joogaan sakada waa ka bixin weli sakada waa lagu leeyahay. Marka duyuuntaasi labay noqonayaan: duyuun xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ah iyo duyuun aadamiga xaggooda ah. Marka duyuuntuna waxa weeye saddex qaybood: duyuun ku tacalluqaysa caynu tarika iyo laba duyuun ku tacalluqaya dimatulmeyt. Taduumu wowga isna wasiya ayaa looga jeedaa. Ruuxan dhintay baa ruux kale wuxuu dardaarmay oo ruuxa waxa ugu ballanqaaday, waa wasiya, xoolahay ku tacalluqaysa iyana. Ka ugu dambeeya shanaad waa tawsiicu lmiiraath, waa in dhaxalka la qaybqaybiyo oo dadkii xaqa u lahaa dhaxalka la siisiiyo ayaa ugu dambeeya ku tacalluqaya waxa ruuxa dhintay uu ka tegey. Waxa labaad ee isna u baahan inaan fahanno waa arkaanul irthi, arkaanta dhaxalka. Arkaanta dhaxalku waa waarith, muwarith iyo mawruuth. Waarithku waa qofka wax dhaxlaya, muwarithkuna waa la dhaxle, mawruuthkuna waa xoolaha la dhaxlayo. Waxaan kaloo baahan inaan fahanno asbaabul irthi, asbaabta laysku dhaxlo. Markuu qofku qof dhaxal siinayo, Asbaabta loo baahan yahay kow waa nasab, in labadan qof nasab ka dhexeeyo. Haddana qof waxba isuba ahaynbaba, isku qabiil xitaa ahaynbaba, waxaa ku dhexaysa loo oranaya markiiba. Inuu nikaax ka dhexeeyo labadan qof, oo labadan qof ay nin iyo xaaskii isu yihiin. Walaa in labadan qof ka dhexeeyo. Walaaga isaga gaar dambe meel gaar ku gaari doonaa biidni illaahi mawlaa insha Allah. Walaagu waa xorayn weeye. Waxaan kaloo u baahanay inaan fahanno shuruudul irthi, shuruudda dhaxalka. Ka ugu horreeya waa maxay? Waa in la xaqiijiyo inuu dhintay qofkan la dhaxlayo. Haddana qofkii dhimada la dhaxlay maayaba de. Lambar labo, in la xaqiijiyo inuu qofkan wax dhaxlayaa joogay markuu qofku dhaxlayaa dhintay. Hadday isku mar dhinteen dee isma dhaxlayaan. Waa inay kala horreeyeen, walow kaana hana ahaadeen ilbiriqsi xitaa haat way kala horreeyeen labadan qof. Lambar saddex, in la ogaado sababta isku dhaxlayaan labadan qof, in la fahansan yahay. Waa in aqoon loo yeesho sababta isku dhaxlayaan labadan qof. Waxaan kaloo u baahan inaan fahanno mawaanicul irthi waxa loo yaqaano, waxyaabaha diida in la isdhaxlaba, oo labadii qof iyagoo dhammaan wixii dhan laga helay ayaa xaaladaha haddana qaar isdhaxli maayaanbaba. Oo maxaa ka mid a mawaanicu irthi? Addoonnimo. Haddii labadii ruux midku addoon yahay, labadii ruux isma dhaxlayaan. Alqatl, haddii labadii ruux uu midku dhaxlayay dilo, dilitaanka uu dilo waxay sabab u noqon dhaxli way sabab u noqonaysa oo dhaxli maayo marka. Ikhtilaafu diin, in labada ruux kala diin yihiin, midna waa kristaan midna waa islaam, waa kala diin, isdhaxli maaya, isma dhaxlayaan. Kuwana waxaa loo yaqaanaa mawaanicul irthi. Marka intaynan faraa'idka aynanu fahmin, inaynu qodobada fahanno aad bay u muhiim tahay, inaynu afartaas ama shanta arrin fahanno. Ko waxaa ku tacalluqaya xoolaha, lambar labo arkaanta dhaxalka, lambar saddex sababaha laysku dhaxlo, lambar afar shuruudda laysku dhaxlo, lambar shan waxyaabaha diida in laysdhaxlo.